Waxaan garaadaysanay salaada marka laga baxo lagu garto allahuma salli cala annabiy sayidina, waa dikri. Soo dikri maaha saliga nebigu? Soo laguma yaqaan. Imanka imaamka oo keliya akhriyaya, jamaca dhan wuu aamusaya. Hadda waa xujaysan yahay, hadda waa xujaysan yahay. Markaas siduu Sheekh Cawn Qaduum xabiibka u tilmaamo akhlaaqdiisa, naxariistiisa, dabeecaddiisa, siiradiisa, waxaad sawiranaysaa fakaannama alxabiibu Muxamedun xaadirun bayna yadayka calayhi salaatu wasalaam. Laga warramaya xabiibka Muxameda in xabiibku ku xaadirayo ood sida u daawanayso. Markay baahiye kuu qabato Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, hadday baahiye kuu qaban weyday ma noolid, waad dhimatay. Lianno noloshaada dhan iyo badbaadadaada dhan waxay ku xidhan tahay inaad isaga garato. Qabrigaa lagugu weydiinayaa kumaad u taqaan. Barashadaasi markay haddaba kugu soo dhacdo, waxaad ugu baahanaysaa si qasaba inay maxabba kuu gasho. Maxabbaduna waxay kaa kicinaysaa baahi jidhkan ku abuuran, qalbigaa xadantoonaya. Dadku kala tilmaami og waxna la kala sheegi og. Marka aad aragtaan baahida aad xabiibka u qabtee shawqaasi ku galo, sheekhan dhegaysta, billah calaykum, waa iga dardaaran, waa iga dardaaran. Siduu u sheegayo iyo siduu kuu gelinayo maxabadda xabiibka iyo siduu kuugu sawirayo, ilan taswiir rasmiya marka lagaaga bixiyo shaygaad baahida u qabteed, baahida u qabtay inaad aragto ama barato ama aad hesho aad doonaysid, shaygii baahida aad u qabtay marka sawir rasmiya lagaaga bixiyo, jacaylkii ku hayey baa dee aad focuskii baa meel kuu fuulaya. Markaa siduu Sheekh Cawn Qaduum xabiibka u tilmaamo akhlaaqdiisa, naxariistiisa, dabeecaddiisa, siiradiisa, waxaad sawiranaysaa fakaannama alxabiibu Muxamedun xaadirun bayna yadayka calayhi salaatu wasalaam. Laga warramaya xabiibka Muxameda in xabiibku ku xaadirayo ood sida u daawanayso. Marka baaraka allahu fiikum. Qofna tilmaanta uu bixiyaa waxay ku xidhan tahay intay adiga ku gasho, intay isaga ka ikhlaas tahay, intay isaga ka daacad tahay, intay isaga ka lilaahi tahay ayay kuugu gudbinaysaa qalbigaaga. Min alqalbi markay kelmaddu ka soo baxdo ayay ilal qalbi gashaa. Ruuxdaa ruuxda la hadasha, qalbigaa qalbiga la hadla, laakiin carabku dhaguhun buu la hadlaa. Markaa sheekh Ilaahay yaqaan, xabiibka jecel, yacni u go'ay sidii raggii ka horreeyey ee laga soo qaaday Imaam Nabhani oo kale markii u dambeysay. Dee khusuusiyaadkii waa ka 20 sannadood imaamkii weynaa ee mu'arikha ah, ee muxadidka ah, ee mufasirka ah, ee Suyuudi 20 sano Niilka u dul fadhiyey inuu nebiga wax ka qoro. Markii Tataartu islaamka soo weerareen Ciraaq, raggii ay ku laayeen maalintaa Baqdaadee webigii Furaad uu marna casaan noqday dhiiggii dadka, marna wixii kutub qornaaye makhduudka ahaaba ay ku dareen, uu marna khadkii madow noqday webigii dhannaaye durdurayey. Waxaa ku jiray nin nebiga u dejiyey qasaa'id 20,000 oo bayd ah. Marka shacaylku dhab yahay, innagu waxaynu idhahnaa iminka haddeerto wuxuu sheekhu inagu canaantay saligii nebiga. Waxaanu garaadaysanay iyadoo dadku carabigaba aanu hagaag u garanayno, khudbadda imaamka jimcuhu markuu masaajidka fuulo, isimka nebi ama rasuul ama Muxamedun markay ka soo baxdo afka imaamka, wallaahi bilaahi inuu gariiraya masaajidka baad moodaysa. Mar keliya dadku allaahuma salli wasallim wabaarik calayh bay ku wada dhawaaqayeen, ka safka awalkaa fadhiya iyo ka albaabka fadhiya ismoogaansha la'aan bayna dhawaaqayeen. Dadku xitaa waxaa laga yaabaa inaanay fahmayn macnaha ku jiray khudbaddan carabigu imaamku aqriyay, laakiin idaa samica ismu nabiy hadduu dhegtiisaaba ku soo dhaco, ismoogaansha la'aan musaliga la boodayay. Watuu caawa xabiibku raadinayo inaga dhex waayey. Baaraka allah fiikum. Nasiib darraa inagu dhacday. Xaggee laynoo qaatay? Maxaa ina helay? Maalin waxaan arkayey wuxuu yihi Cabdillahi ibnu Cabbaas: كنا عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم نعرف عند انتهاء صلاتي في زمن الحبيب. هذا وي wuxuu ka warramayaa markaanu yaryarayn salaadii in laga baxay waxaan ku garan jirnay buu yidhi dikriga masaajidka ka socda iyo takbiirta. Macruuf bay ahayd salaada marka laga baxay waxaa lagu garanayay dikri. Waxaan garaadaysanay salaada marka laga baxo lagu garto allahuma salli cala annabiy sayidina, waa dikri. Soo dikri maaha saliga nebigu? Soo laguma yaqaan. Imanka imaamka oo keliya akhriyaya, jamaca dhan wuu aamusaya. Hadda waa xujaysan yahay, hadda waa xujaysan yahay. Malaku Jibriil baa habaaray, nebiguna aamiin buu yidhi. Raqima anfun, raqima anfun buu nebigu. Markuu nebigu mimbarkiisa fuulayey saddex goor buu yidhi naarta Allah ku fogeeye, aamiin dhe, aamiin baan idhi. Saddex goor buu nebigu aamiin, aamiin, aamiin yidhi. Yaa rasuulallah, maxay ahayd?
Malku Jibriil baa hadlayo, wuxuu yidhi: ninka agtaada lagu soo qaado magacaaga, agtiisa magacaaga lagu soo qaado, nebi Allow, een kugu saliin, naarta Allah ku fogeeye, aamiin dhabuuri, aamiin baan yidhi buuri. Waciid adag baa ka soo arooray, soo maha? Waciid adag baa ka soo, man salla calaya maratan waaxidatan sala Allahu calayhi biha 10 maraat. Qofka mar igu saliya 10 baa Ilahay ku saliyaa. Sow wacdi weynina kuuma soo aroorin oo ajri badan aad ku helayso? Maxaad ku hilmaantay markaa inaad iska aamusnaato iyadoo magacii nebigu agtaada lagu qaadayo, hadalkiisa ismu xabiib lasoo hadal qaadayo, inay dabnahaagu isu dheganaadaan? Maxaa keenay? Maxay taasi kuugu dhacday? Si wax la isweydiiye maaha. Halkee la inala aadee daran dee walaalayaal? Soo noqdo markaa, xabiibka soo noqdo, saliga nebiga u soo noqdo. Maxaa la aaminsantihiin? Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.